Waxaa jirta meel dunida ka mid ah inta aad safar ku dhex maraysid, laga yaabo inaad dhibaato kala kulanto, naftaadana aad ku weydid. Xitaa waxaa suurtagal ah in lagu waayo, sida ku dhacday dad badan. Waa meel maraakiib iyo diyaarado lagu waayay, welina aan lahayn meel ay ku dambeeyeen. Meeshaas waa saddexagalka Bermuda. Waa meel ay dad badan ka baqaan, isla markaana aan si buuxda loo fahmin waxa ka dhacaya gudaheeda. Haddii aad maanta safar ku mari lahayd badweynta Atlantic, waxaa si caadi ah u mari lahayd meeshaas, meel ay maalin kasta ka gudbaan diyaarado iyo maraakiib badan, iyagoo nabad qaba. Laakiin mararka qaar, qaar ka mid ah ayaa si lama filaan ah loo waayaa. Taasi waxa ay sababtay in dad badan ay aaminsan yihiin in meeshaas aysan ahayn mid caadi ah, ayna ku nool yihiin noole kale, waxaana ka dhacay shilal badan oo galaaftay naf iyo maal. Bermuda waa aag ku yaalla badweynta Atlantic, wuxuuna u dhexeeyaa saddex meelood: Miami, Bermuda iyo Puerto Rico. Markaad khariidadda eegto, waxay u muuqataa saddexagal weyn, laakiin waxa meeshan ka dhigay mid caan ah ma ahan sida ay u samaysan tahay, balse muddo ku dhow 200 oo sano waxaa ka dhacay gudaha aaggaas shilal aad u xun. In ka badan 50 markab, 20 diyaaradood iyo boqolaal qof ayaa si lama filaan ah loogu waayay Bermuda. Arrintaas ayaa keentay in dad badan ay u arkaan meel aan loogu talagelin in safar lagu maro. Xitaa dadka qaar waxay ugu yeeraan qabuuraha badda. Laakiin si aan u fahanno sheekadan, waa inaan dib ugu noqonnaa shilalkii ugu horreeyay ee ka dhaca aaggan. Sannadkii 1492-dii, Christopher Columbus ayaa ku jiray mid ka mid ah safaradiisa badda. Waxa uuna u socday qaaradda Aasiya. Safarkiisa isaga iyo shaqaalaha markabka wuxuu u socday si caadi ah. Maalmo badan baddu way degganayd, dabayshuna si tartiib ah ayay u socotay. Laakiin habeen ka mid ah habeenadaas, wax walba si lama filaan ah ayay isu beddeleen. Qalabkii hagaya jihada ayaa bilaabay inuu xumaado. Kadibna si buuxda ayuu uga baxay markabkii jihada saxda ahayd. Qalabkii ayuu isku dayay inuu saxo, laakiin qalabku weli waxa uu sheegayaa jiha khaldan. Wakhtigaas qalabka jihada wuxuu ahaa qalabka ugu muhiimsan safarrada badda. Haddii uu khaldamana waxa ay keenaysaa halis weyn. Waxay dareemeen cabsi, laakiin waxyaalo ay la yaabeen ayay arkeen. Nalal fog oo ka muuqda badda dusheeda. Nalalkaas ma ahayn kuwo caadi ah. Mar waxay u ekaayeen kuwo kor u kacaya, marna hoos u socda, sida shumac yar oo hawada ku dul sabaynaya. Waxay ahaayeen wax aan la garanayn. Habeenkaas markabka waxaa qabsaday cabsi weyn. Qof walbana waxa uu isweydiiyey waxa ay yihiin waxaan. Wakhtigaas lama arag dhacdo noocan oo kale ah, taas oo ka dhigtay dhacdadan mid cabsi leh, ilaa maantana laga sheekeeyo. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu horreeya ee ka dhaca Bermuda, waxayna dadka siisay dareen ah in meeshaas aysan ahayn meel caadi ah. Sannado badan kadib, dhacdooyin kale oo la yaab leh ayaa ka dhacay aaggan. Marar badan markabyo ayaa la waayay, iyagoo safar caadiya ku jira, welina lama helin wax raadkooda ah. Sidoo kale maraakiib kale ayaa la helay, lagana dhex waayay dadkii saarnaa. Arrimahan waxa ay dadka ku abuureen cabsi iyo su'aalo badan. Sannadkii 1918-kii, markab weyn oo lagu magacaabo USS Cyclops ayaa la waayay, waxaana saarnaa in ka badan 300 oo qof. Markabkan waxa uu ahaa mid aad u weyn, laakiin si lama filaan ah ayaa loo waayay. Wax caddayn ahna lama helin, xitaa burburkiisa lama helin ilaa maanta. Ma jiro qof si sax ah u og waxa ku dhacay markabkan. Laakiin dhacdadii ugu cabsida badnayd waxay dhacday sannadkii 1945-tii. Shan diyaaradood oo militari ah oo loo yaqaan Flight 19 ayaa tababar ku jiray markii ay galeen saddexagalka Bermuda. Bilowgii safarkooda waxa uu u socday si caadi ah, laakiin wax yar kadib waxay bilaabeen inay lumiyaan jihada. Duuliyayaashu waxay sheegeen in qalabkii jihada uu khaldamay iyo in aysan garanayn meesha ay joogaan. Kadib xiriirkii diyaaradaha ayaa go'ay. Dhammaan diyaaradahaas waa la waayay, wax raad ahna lama helin. Diyaarad kale ayaa loo soo diray si ay u soo raadiso, iyadana waa la waayay isla maalintaas. Dhacdadan waxa ay noqotay mid ka mid ah masiibooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca aaggan. Markii dhacdooyinkan oo dhan la isku geeyo, dad badan waxa ay bilaabeen inay u arkaan siyaabo kala duwan. Qaar waxa ay aaminsan yihiin in meeshan ay ku nool yihiin noolo kale aan la arag, sababana shilalka. Qaar kale waxa ay rumaysan yihiin in jin uu ku nool yahay badda hoosteeda, halka dad kale ay aaminsan yihiin in uu god ku yaallo badda hoosteeda. Dhammaan aragtiyada kala duwan ma lahan wax caddayn ah oo dhab ah. Waa sheekooyin la sameeyey si ay u noqdaan kuwo xiiso leh. Markii saynisyahanadu ay arrintan si dhaba u baareen, waxayna ogaadeen in aaggaas uu yahay mid aad u mashquul badan, maraakiib iyo diyaarado badan ay maraan maalin kasta. Sidoo kale aaggaas waxaa ka dhaca duufaanno xoog leh iyo hirar waaweyn oo si lama filaan ah u soo baxa. Hirarkan oo mararka qaar aad u weyn ayaa si fudud u burburin kara markabka. Qalabka hagaha ayaa sidoo kale mararka qaar khaldama, taas oo saameyn ku yeelan karta hagidda. Waxaa kale oo jira gaas methane ah oo ka soo baxa badda hoosteeda. Marka gaaskan uu.
Uu si lama filaan ah u soo baxo, wuxuu sababi karaa in markabka uu si degdeg ah uu hoos u dego. Intaas waxaa dheer, khaladaadka bini'aadanka sida hagid khaldan ama qalab xumaada ayaa door weyn ka qaata dhacdooyinka qaar. Sidoo kale waxaa la sameeyey baaritaan dhab ah. Saddexagalka Bermuda ma ahan mid ka khatar badan meelaha kale ee badda. Shilalka halkaa ka dhaca mararka qaar waa ay ka yar yihiin meelaha kale ee mashquulka badan. Taas waxa ay muujinaysaa in sheekooyin badan la buunbuuniyey ama in si khaldan loo fahmay. Warbaahinta, buugaagta iyo filimada ayaa door weyn ka qaatay in meeshan laga dhigo mid cabsi badan. Dadkuna waxa ay si dabiici ah u jecel yihiin sheekooyinka yaababka leh. Marka la isku geeyo dhammaan arrimahan, Bermuda ma ahan meel ka khatar badan meelaha kale, balse waa sheekooyin isbiirsaday oo la buunbuuniyey. Inkastoo saynisyahanadu ay baaritaankoodii soo bandhigeen, waxaa jira dad badan oo aaminsan fikirkii hore ay ka haysteen aaggan. Taas waxa ay muujinaysaa sida ay sheekooyinku u awood badan yihiin. Laakiin su'aal haddii aan ku weydiiyo, adigu safar ma ku mari lahayd meeshaas? Ma dareemi lahayd cabsi? Mise waxaad aaminsan tahay in meeshaan aan laysku hallayn karin safarkeeda sida ay dadka badankood u malaynayaan?